Madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqasho yaro degdeg lagu tilmaamay waxa uu beri dhoweed ku tegay magaalada Addis Ababa, caasimada Etoobiya, halkaasoo uu si weyn oo aan hore loo arag ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay toddobaadyo ka hor col ahaayeen. Waxaana waxyaabaha Soomaalidu ka carootay ka mid ah in madaxweynuhu uu salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa badda Etoobiya. Haddaba arrintaa ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahan Etoobiyaan ah oo aada ugu faanay ujeedada iyo iftiimanta ay Etoobiya ka lahayd arrintan. Robel Telahun ayaa barta X waxa uu kusoo qoray: "Awoodda ay Etoobiya u yeelatay inay Xasan Sheekh Maxamuud ku marti qaado xuska guushii Cadwa, tii oo ay jirto xiisadda diblomaasiyadeed ee kasii horreysay, waa arrin sida ugu wanaagsanayd loo sameeyey oo muujinaysa iftiimin iyo istaraatiijiyad diblomaasiyadeed." Waxa uu sii raaciyey: "Toddobaadyo yar uun ka hor, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diidanaa inuu la xaajoodo Etoobiya, isaga oo dalbanayay inay ka laabato isfahamkii ay gashay ee MOU, isagoo ishaaraya inuu xiriir dhow la leeyahay Eritrea iyo Masar oo ah laba dal oo ay aalaaba madaxa iskula jiraan Etoobiya. Ha yeeshee mar qura ayay wax kasta isbedeleen oo madaxweynihii wuxuu soo istaagay Addis Ababa isaga oo ubax dhigaya guushii Cadwa, islamarkaana ay weheliyaan ciidamada salaan sharafta bixiya ee badda Etoobiya. Xafladda ubax dhigu waxay muujinaysaa guulaha taariikhiga ah ee Etoobiya ka gaartay gumaysigii reer Yurub, waxaanay sidoo kale ka tarjumaysaa guulaha aan dhiganka lahayn iyo dhaxalka Etoobiya oo ah astaan u taagan madax bannaanida Afrika iyo hogaaminteeda ku foogan iska caabinta in iyada la gumaysto. Joogitaanka ciidamo badeed oo shalaan sharaf bixinaya iyadoo uu dalku aanu bad lahayn waxay sidoo kale sii xoojinaysaa fariin kale oo ah damaca Etoobiya ee ku aadan meelo ka baxsan xuduudaheeda, iyo sidoo kale inay saameyn ku yeelato ammaanka badaha ee Badda Cas, biyaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed." Halkaa si cad ayuu waxa uu sheegayaa biyaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegayaa damacoodu inuu yahay mid ka baxsan xadadkooda. Waxaanay sidoo kale arrintani dib u xoojisay muuqaalka Etoobiya ee ah inay tahay cudud muhim ah marka ay timaado qaabeynta mustaqbalka Geeska Afrika. Dhanka xuska iyo maamuuska guushii Cadwa waa arrin wax badan tusaaleynaysa, waxaana ka mid ah libta diblomaasiyadeed ee Etoobiya oo xiriirka qof ay dhowaanahan iska soo horjeedeen uu rogi karta isla socod cusub, taasoo si wax ku oola meesha uga saaraysa Masar iyo Eritrea. In madaxweynaha Soomaaliya lagu soo dhoweeyo meeshan oo kale waxay Etoobiya ku xusuusinaysaa dariskooda oo ula jeedo Soomaaliya iyo gobolka taariikhdeeda iyo doorkeeda casriga ah oo ah inay tahay dal lagu soo hirto. Marka ay timaado siyaasad dhuleedka Geeska Afrika, xafladani waxay sidoo kale muujinaysay awoodda Etoobiya ee aan la loodin karin ee ay u leedahay inay xalliso xiisadaha taagan, saameyntiidii dib u soo ceshato, islamarkaana ay isbahaysyada mar kale is-hoos keento, iyadoo adeegsanaysa dhaxalkeeda taariikhiga ah iyo hiraalkeeda milatari ee casriga ah. Tilaabadan cajiibka ihi waxay sidoo kale dib u xoojinaysaa aragtida agaasiman ee Etoobiya oo ah inaanay ahayn oo qura dal qalbi u ah madax bannaanida Afrika, balse sidoo kale ay tahay mid aan lagula hardami karin Geeska Afrika, ayuu kusoo afjaray qoraalkiisa faanka iyo faataabakhlaha miiran ah. Ugu dambayntiina, guushii la maamuusayey ee uu ubax dhigay madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd dagaalkii Cadwa ee dhex maray Talyaaniga iyo Etoobiya, kaasoo ay Etoobiya ku guulaysatay 1-dii Maarso 1896-kii. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.